Horta hore waxa meesha i keenay waxaa waaye inaan soo indha indheeyo oo waswaaska igu jiro iyo waxaas inaan iska bixiyo, waana iga baxeen oo sababtoo ah qof hadduu ku dhaho title deed dhulka leeyahay, waana guru, waana baalkii, ma ahan, maxaa, ma ahan, ii sheeg, ma ahan share dad kale mala leh, waa hal company waaye. Mogta markay badan tahay dadka waa dhib kaliya, ayadana waa hal qof waaye. Waxa iga farxiyay waxaas waaye. At the same time waxaa kaloo i qanciyay horta qoraxda waa i qancisay. Waa yeel sida waalidiinta oo kale waa lasoo dejin karaa meesha. Islii dadka jooga aa yaqaano. Maalmahan waxaa jiro ilmihii qorax ma helaan Islii, guryo oo wada baalkii geesaha laga wada galay ay joogaan, ma fahamtay? Ilmihii marka qorax haddaysa helin, socodkii ma jiraayo. Kuwa yaryar oo soo kacaya, jiilka yar, indhihii waa xumaanayaan. Wallaahi horta qiimaha waa fiican yahay, maasha Allah, ma xumo, sababtoo ah meeshina magaalada waa u dhowdahay, beec macquul galna waa tahay. Marka wax kale waa sheega ma aqaan. Adeega shirkadda Mobsa waa top class, waana top notch waaye. Si fiicanana nalagu sharaxay. Haddana waxyaabaha ay kusii fiican yihiin waxaa waaye haddaa boos ku leedahay, booskii ku dul geenayaan, waa fiirsanaysaa booskaada, waa boos calaamadeysan waaye, ilaa warqadii waaba lagu sheegay nambarkiyaa lagu geenaa. Taasaa weliba kaasii shaki bixinayso. Waa kaasaa.